Mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee haatan ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, islamarkaasina lagu taageerayo Amaanduule Caare oo ka tirsanaan jiray ciidanka qaranka gobolka Sanaag oo la sheegay in xukuumaddu ku raad joogto soo qabashadiisa, ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaana mudaharaadkan oo socday muddo saacada uu sababay inay joogsadaan isu socodka dadka iyo gaadiidka labadaba. Hase yeeshee mudaharaadkan ayaan sababin inta la ogyahay wax dhimasho ah, balse waxaa jira dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo ka dhashay israsaasayn dhex martay dad shiciba iyo dadka mudaharaadayay.
Waxaanu halka u sheegaynaa haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, dhammaan shacbigeeda, xukuumadda dhinac ah ee xasuuqaysa dadka la laayey ee maatadooda la laayey, waxa aanu u sheegaynaa inaana in ay ku geftay oo waxa weeye.
Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa mashruuca uu watayna Kaahine uu ku soo daayey saaka. Waxaa socotay amarkii uu bixiyey, uu yidhi anugu reerkaygaan la safalaya. Xabaddiina way dhawowdo, way socotaa, Ceergaabana way kacsan tahay.
Maanta dhalinta gobolka Sanaag waxaa halka ka socda mudaharaad aad iyo aad u weyn. Mudaharaadka waxaa sal iyo raadba ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu si khaldan u isticmaalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caare waa muwaadin u dhashay gobolka Sanaag. Waxaa ka socda dagaalada labada beelood ee walaalaha ay halkaas ku haya. Waxaa qurux badan in Ilaahay uu diro shimbir khayr qaba, laakiinse dadka buunbuuninaya ee madaxdu ka kooda tahay waxaanu leenahay haddii aydan dejin saaxadda Ceel Afweyn, gobolka Sanaagna degi maayo.
Ummaddan jeegaamaysan ee madaxweyne Muuse
Yaha Taliya Caare oo lagu wado kibir, annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaasoo ummadana waxay ka mudaharaadaysaa beelaha walaalaha ishaya.
Cambaarina dowladdu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo noo soo diray noona u xil saaray inuu siduu baabiin lahaa labada qolada halkaa beelaha ku dagaalamaya. Ma doonayno inuu ina Kahayn gobolka ku ciyaaro, uu ka foodo iyo dhan soo raaco. Waxaan leenahay oo cambaaraya dowladda cabaar ba dusha ka suran.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa iyaguna mudaharaadkani aan ka soo dhex muuqan ciidamada qaranka ee kala duwan oo iyagu xilliyada mudaharaadku dalka ka dhaco isku dayi jiray inay maareeyaan islamarkaasina kala dareeriyaan shacabka mudaharaadaya xilligaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.